Mas-uuliyiin uu horkacaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maalmahani ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa booqasho waxay ku tageen xarunta taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo dugsiga tababarka ciidamada dowladda ee UK ee magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si wada jira u kormeeray xarunta taliska qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka iyo dugsiga tababarka ciidanka dowladda UK ee magaalada Baydhabo. Taliska ayaa waxa uu soo dhoweeyey taliyayaasha xerada, waxaana ra-iisul wasaaraha uu la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee xerada ku sugan. Waxay ka warbixiyeen halka ay waxmarsiinayaan iyo tababarka sare loogu qaadayo xirfadda ciidanka, maadaama dowladda UK ay arrimahaasi ka caawinayso. Waxa uu sheegay inay diyaar u tahay dowladda federaalk Soomaaliya tayeynta ciidanka xoogga. Waxa uu dowladda UK uga mahad celiyey taageerada ay siiso ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Laftagareen oo ay wehlinayaan saraakiil ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadu ay lafdhabar u yihiin amniga dalka, diyaargarow xooggan oo ku aadan sidii loo hanan lahaa amnigana ay dadaal ugu jiraan.
Sharafay noo tahay inaad maanta aada indhahaada ku aragto taliska qaybta 60aad ee ciidamada SNA ee ka howlgalo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan guutada sideedaad. Guutada sideedaad waxay degan tahay oo ay ka shaqaysaa gobolka Baay. Guutada sagaalaad waxay ka tirsan tahay oo ay ka shaqaysaa oo ay ka howlgashaa gobolka Bakool. Ciidamada SNA oo inta joogo waa ciidamo wadaniyiin ah, habeenii maalinna u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waa ciidanka asaga keligiisa isku tashtay ilaa iyo 40 kilomitir, 50 kilomitir ka howlgalo, saldhigyadiisa iyo xarumihiisana ay ku yaalaan. Waa ciidanka SNA guutada sideedaad, goobo muhiim ah oo magaalada Baydhabo hoos tagana deggan, ayadoo aysan wehelinin ciidan kale oo nooc kastaba ha ahaadee, ama AMISOM ah ama ajnabi ah ama ciidamada kale oo dowladda ay leedahay uusan la jirin, habeen iyo maalinna u taagan difaacooda. Mudane ra-iisul wasaare, ciidankan inta aan joogay labadii sano si fiican oo qurux badan ayagii saraakiishaba oo mas-uuliyad ku jirto yay uga shaqeeyeen deegaamadan, laakiin waxaa jirta baahi badan oo ciidankii ay u baahan yihiin oo ay horay uga sii socon lahaayeen haddii ay heli lahaayeen deegaanada iyo jidadka cadowga uu haystana waxay awoodi lahaayeen inay xoreeyaan haddii baahiyaha jirta la dhammaystiro. Haddana dadaal fiican bay wadaan. Ku soo dhowow dad howlkar ah, waddaniyiin ah, maxay ahayde waajibaadkooda gudanayo, habeenii maalin u taagan difaaca dalka iyo dadka iyo diinta, ka shaqaynhaya inay maxay ahayday deegaanadooda xornimadooda la dagaalamayo cadowga, la dagaalamayo argagixisada caalamiga ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataysay ee Shabaab, habeenii maalin u taagan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho, waxay ahayd ciidanka oo dhan inaad aragto.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalinkii saddexaad booqasho ku joogo magaalada Baydhabo. Waa safarkiisii ugu horreeyay uu Baydhabo ku tago tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa maalmahani maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wadaan barnaamijyo lagu horumarinayo mashaariicyada ka socda magaaladaas. Goor sii horreysay ayay ahayd markii mas-uuliyiin ka socotay dowladda Qatar iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si wada jira u dhagax dhigeen mashaariicyo lagu horumarinayo deegaanadaas. Nasriin Maxamed Ibraan, Mustaqbal Media.